Shakisanaani baryahan saasuu qolkaa ugu dhex jiraa. Banaanka dadka wax la qaybsa banaankiiba ma yaqaanabo. Waryaanahay dhegeysanin, gurigaa ku jirta kasoo bax. Kaan waxaa cuntay, waxaa cabdiraaso, qolka saan ha ugu jirine. Naag umul camal oo qolkaa ii dhex fadhiyaa maanta dhan. Waryaa, gurigaa kasoo bax, hay dhegeysanaani. Acuudu billaah. Naag Fartuun, wiilka quraac igu diyaari.
Fiir, cuntaas cun walaalo. Hurdaan deesra. Ala ala, maxaa abdira cunta la tuuroy? Cunta cun baa ku kasmay macna. Hooy. Cunuga cuntada ugeeda ka arkay cuntada tuurooyay.
Yaa cuntada lagu soo kariyey oo lagu keenay waa cun lahaday sheeg. Kulasaasna meeshaan dhigay.
Asaa ku tuuroy.
Wiilo, maxaa ku haysto? Cuntada maxaa u riixusaa cun laadahay? Saaka waaga beriga ilaa hadda ma cun, wax ma cunne. Maxaa damacsan tahay? Gurigaana isaga jirta 24 saac, ma hadlaysid, cunto ma cunaysid, iskuul aada laga kari lahaa, exaamadu waa ku dhacaysaa. Walaalo, maxaa adi waaba ku fahmi la ahabo. Adi nolol noocee noloshan aa ka rabtaa inaad samaysid? Maxaa taasaan? Iyo albaab garaaco, furto, albaabka fur. Waryaa, maxaa rabtaa? Maxaa ku dhib ku haysta? Mii sheegi kartaa wiilo? Ani day anoo la hadlaa baxaa ka baran.
Caabuna ku wadaag.
Abaayo, see tahay? Maraysaa? Ii fariiso.
Kaalaadana caabuna ku wadaag.
Kheyre.
Nabadii khayr.
Alxamdulillah.
Mar dambe daawan kartid, meel ajiib imaan kartid, faraha qaad ilaa hal noqdo anima suuraysan iskee nabadgeli.
Waryaa, wiilka walaalka maxaa uga goosanay? Ma u raacday banooni? Waa isku raaci jirtay awale.
Wiilka wax ku dhacay?
Naa wax ku dhaca aqaana. Cunuga asa dhan waa fahmi la'ahayba, asa dhan waa fahmi la'ahay waxiisa.
Maxaa ku dhacay? Loo haya maxaa xanuunsan?
Abaayo, ma hadlaayo. Qof xanuunsan waa qofka meel jiifo aadaara maahano. Ma xanuunsano, meel laga haayo fahmi la'a. Qof aa fahmi weys ma jiro meel laga haayo.
Ha, maxaa ku dhacay? Maxaa ka qaldan?
Wuxuu iska aamusan yahay, cunto ma cunaa, iskuul ma aadayo, wax ma qabsanaayo, saasuu meelaha u fadhiyaa. Waaba la yaabana cunuga asa dhan waa fahmi la'ahay.
Wiilka ma xanuunsan yahay? Horta cilaaj ma geysan?
Cilaaj ah? Cilaaj ma geenin.
Cilaaj waxaa la lahaa Sheekh Khasaali aa jira cilaajkiisa. Cunugaana ku dhawaa waa laga hadalsiinaa.
Abaa, waaba hadli la'ahay.
Waxyaabaha hay xataa wuu sheegsheegaya, waxaas iyo waxaas waxaas ayaa leeyahay. Cunuga cilaaj geey, cunuga xanuunsan guriga haysta, maxaa tahay?
Abaa, hay dhihin.
Ilmo badan oo la geeya arka, cunugana guriga haysta iska laaf, cunuga cilaaj iska geey. Sheekhaas xaafadda kasoo guurane oo daris leeyahay. Ibu cunuga iska wad, Allah caafiya, guriga haysta.
Cilaaj iska geeyo.
Yati yati yati.
بابا تليفون، بابا تليفون، بابا تليفون.
السحر السحر، ايش جيك؟ ايش dadka waa السحر.
Fiiri, fiiri, ninkaan saa waxaan ku diinayane 2 maalina maamada ku sheegay, 7 maalina noogu dhigaa.
Taada ninkan waa labisan yahay, dad lacag leh u egiinaaday 14 bir xitaa noogu dhig.
Ay, 14 bilyan ka dhigaa hadda kuwa waxay kadib maamada u geynay.
War waa kibirsan yahay ninkii, ma hadlo. Yati yati, hadal ya shak الدنيا الدنيا. موسى موسى، biyaa soo qabo, biyaa soo qabo, biyaa soo qabo, kusub kusub, hori jinka hori, shab kusub shab ke ke shab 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 ya ya ya, way gaareen, way gaareen.
بس كده، بس بس كده، بس كده. Maanta intaan oo ku filan biri biri.
Waa shaydaankan waa bedelayaa.
Isug, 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 isug. Maamada ugeya dhulka waa fiican yahay xoogaa, sida hore waa dhamaaday, xoogaa waa fiican yahay. Maamada ugeya.
Gey.
Tartiibka fadhiiso, soo bax.
Sag shaydaan, sag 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 Sag.
sag. Sag.
Shaydaan calool weyn.
Soo bax.
Soco.
Maama, wiilkaaga waa kanaa. 15 maalin ama 14 maalin meeshaan ah keenay oo xiriiray. Hadda maanta shaqo fiican u qabanay.
14 maalin aan sheegay, bisha soo socota xataa waa ku keenaa minoob ii caafimaadaya kan.
Dhiidka ka imaad ujeedado.
Alla ilaaho caafi. Balaayada waa balaayada korkiisa ku jirta waaye. Alla ilaaho.
Oo caafimaada xaafadda geeyaada.
Soo soco, soo soco.
Oo intay keentay?
Intee keed? Maxaa la balaayada korkaada ku jirta la qurasaara inta ka bax.
Waraa rag Ilaahay rasuulkiisa yaqaana ma tihiin. Saa idiin sugaa, ani waa daalay, waddadaa taagana, gaariyaa sugooya, gaari soo qabsada. Caawa noo ballan saaxiibayaalo, noo kala batayna mayo, caawa is arkaynaa. Ballan laawayaal waa maantana meesha sugaayo. Allah yumya.
Ay.
See tahay?
Ii waran.
Waa fiican soo ma?
See tahay?
Wiilka adeerku ay miya?
Weli adeerkaas, adeerkiis xataa ma yaqaano.
Maxaa ku dhacay wiilka? Waa kala qalaaca maanta, maxaa darmaa jiro?
Meel meeshaan oo cilaaj ka keenno.
Cilaaj maxaa?
Cilaaj wuu jirna, cunuga yaanta dhan wuu iga xanuunsanaa.
Cilaaj ku yaala?
Cilaaj luuqa ku yaalo, oday Khazaali la dhaho, Sheekh Khazaali
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ghazaali sheekh ku tilmaantay. War Ghazaali ilmaha loo geeyo, ilmuhu dhabarka ka jiba ilaa hadda saxarada laga qaadaa. War meesha meel dad la geeyo ma aha.
Maxaa ka ogahay cunugu iga xanuunsanaanaya?
Cunug maxaa ku dhacay meesha sugaysay?
Wallahi xaaladiisa xaalada fahmi kara, kaaga sheekeyn kara ma u ahan baayada dhan.
Ee marka meesha kolka miska geynay walaali, dadka maalinta shita adiga anaa cunug waalidkaan aan naftarkeene.
Cunug ani caafimaadkiisa la raadinaya, wax kale ma raadinaaye.
Laa xawla, war cunuga anaa hadda meel ku habboon yahay anaa noo geynaye. Bal cunuga mar dambe meesha u celin ilahay taqaan walaali, adina fudeeda balaayo ku dhigtay.
Hay, Ilaah ku caafiya adeer, cunuga kala qalooca, bal fiirsi yaalo.
Haye, bal igeeba beri insha Allah.
Guriga ku soo mara, guriga kugu imaana insha Allah. Hay, cunuga arag bal, laa ilaaha illa Allah.
Xabeeb, adeer, maxaa waa xabeebka ay keenteen? Ana ma waran.
Mursal, Ilaaha kugu dheeray, wiil keliya aad qabo waa meesha dadka waa lagu daway, ma ii keentay?
Abbaay, khayr khayr lagu socod iska dhig.
Ilaahay kaasoo iga soo daasa xaalada meel dad waa wiilka Ilaahay ismaarka.
Hooy, anu waa fiicana, adeer la hadal, adeer, anu waa fiicana.
Adeer, caadi iska dhig, dhegeyso hal mar, dhegeyso taani. Isbitaalada caadiga oo lamid yahay, adeerka meel xun oo geynaa ani. Abbaay, meel fiican oo geynaya isbitaalka. Isbitaalada caadiga oo lamid yahay, dad waalan oo keliya lama geeyo, soo baxa.
Hooy, adeer la hadal.
Iska dhig wiil, khayr lagu anaa ku wada, ani adeerka miyo meel xun oo geynaa ani. Iyo aamin, anaa meel fiican ku wado. Firi, waxaan dad caadiga galo isbitaalka, soo baxa, dadka caadiga loogu talagalay xataa, soo baxa.
Hooy, adeer la hadal, adeer laakiin ani xabiib waay, xabiib waa qana, hooy la hadal.
Adeer, caadi iska dhig, meel xun oo geynaya waa waqti aniga.
Hooy,
Walaal, wiilkayga waana iidi wiilkayga.
Abbaay, caadi iska dhig, dhakhtar aan joognaa, qaylada dhaaf, tartiib, caadi iska dhig.
Wiilkayga waa fiican, xabad ma qabiyo.
Hooy, u sheeg, anu waa fiicana. Doctores waa fiicana, ana xabiib maxaa lii keenin waal. Hooy, u sheeg.
Fiican tahay, isdeji, okay? Waa ujeedaa inaad fiican tahay. Magaciisa Daahiye waaye, sax? Isdeji Daahiye, tartiib fadhiiso. Meeshaan aad joogtid meel dadka xanuunada dhimirka la ama dadka dhimirka la lagu daaweeyo bis maahan. Dadka sidoo kale dhimirkooda qabo oo stress ama depression ama walaaca bulshada la il daran xataa waa lagu daaweeyaa.
Allah, doctores, waxyaabaha dhan aa sheegayso baryahan dambe ku arkooyaa. Maxaa la dhahayaa? Dagaal, rabshad, dabeecad xumo, dadka dhan wuu ka dhex baxay, banaankaas uu iska taagan yahay, qof uu la hadlaayo ma lahan. Mar kale asoo iska fadhiya, asoo iska oonaya arkee.
Yes, waxaa ii sheegaysid calaamado waaye, way jiraan, wax weyn maahan. Marka waxaa rabaa wax yar inaa ani asi aa wada sheekaysano. Waa mahadsantihiin adinka, banaanka waa nagu sii sugi kartiin.
Doctores, aan wiilkay ma tegi kari, aan wiilkay inaa wataa rabaa. Wiilkay meesha muu tegaya?
Doctor soo jooga kana banaanka ku
Aan wiilkay ma tegi kari.
Hooyo, hooyo, kale. Doctores aamin, ani hooyo waxay dhahday isbitaal ku geynaa, yaan ma fiicanahay, waa lii soo qalday ani. Doctores waa lii soo qalday.
Daahiyaa baqin, isdeji, xaaladaada si fiican iiga warbixi, inaan ku dhageystaa diyaar u ahay. Wax kasta oo dareemaysid waxaa rabaa inaan ogaado. Tan kale, waxbaa ka cabsana, ani adi waxaa ku wada hadalno qof ogaanaya ma lahan. Ani adi bisan ugu koobnaanayan, hooyada xataa ma ogaanayso. Soo dhowo, marka si furan inaa ila hadashidaa rabaa.
Doctores waa mahadsan tahay. Doctores, horta ani wiil fiican aa iska ahaa.
Daahiya, aada ugu faraxsanaa inaan saan wada hadalno. Si fiican aan ku dhegeysta, dabcan xaaladaada oo dhan waa fahmay. Ta kale, xaaladan keligaa ma ku tihid iyo kaa dhaadhicin adi keligaa ku tahay. Dad badan oo waxaa jira xaaladahan oo kaleeto la ildaran, wax weynna maaha, waa laga gudbaa insha Allah. Ta kaleeto, kulankeena xiga saa ku ballanno wuxuu noo noqonaa week soo socda insha Allah, next week. Wax kastoo ku dhahay saa ku dhaha uu sameeyey, caafimaadkaagana ka taxadar, habeenkiina xilli hore seexo. Haddana hooyaa banaanka nagu sugayso, hooya usii tageynaa nimari.
Doctoreso, wiilkay wariisii soo yahay, fiican yahay.
Isdeji, wax daran ma jiraan, wiilkaagu waa caafimaad qaba. Anigaasi waa wada hadalnay, si fiican oo sheekaysana waa ballanay. Ballanteena waa xasuustaa maho? Si fiican oo wada hadalnay anigaasi. Tan kaleetana waxaa rabaa kulankeena intaan bisma ku ekaanayo, kulamo badan ayaa yeelanaynaa. Waqtiga ballanta marka la gaaro, ogyahay waqtiga ballanta, ogtaha maho? Waqtiga ballanta marka la gaaro waxaa rabaa inaa dib usoo celisid. Waa mahadsantihiin.
Waa kaas walaashay, fiiri isbitaalka marka ku dhahayna gey isbitaalka, dadka waalan oo keliya loogu talagelin, dadka dhammaantood waa la keeni karaa. Adeerna keen doctor soo mastaya, khayr Allah ku Allah ku
Soo dhawaada. Way Daahiye.
Doctores.
Iyadana see tahay?
Waa fiicana walaa, alxamdulillah.
Soo dhawow, fadhiiso.
Waa fiican tamo, alxamdulillah, masha Allah.
Xaaladaada guud iiga warbixi, overview kooban isii.
Horta doctores, aad aa umahadsan tahay, isbedelkayga adaa sababteeda lahaa, Ilaah ka sukow. Mideeda kale, isbedelkayga xaafadda xitaa waa laga dareemay, sababtoo ah xanaaqii faraha badnaay, dagaalkii, dabeecaddeedana waa isbedeshay. Mideeda kale, maalinkaa xaggaan fadhiyey, fikirkaa qabay iyo waxaa ka aaminsanahay xabeeb, yacni in qof waa bis la keeno oo aan dhan yani saaxiib ama waxaa islahaa ama saaxiibadada kula yaabaan ama lagu dhaho wehel waa shay waxaasaa ceebsanaya. Laakiin alxamdulillah fikirkayga wuu isbedelay, waxaan ogaa in xaalad caadi ay tahay, adaana sababteeda leh.
Daahi, horta mahadoo dhan Ilaahay u sugnaatay. Waa ku faraxsanaa xaaladaada inay saas isku bedesho. Ta kaleeto, sida caafimaadka jirka uu muhiim u yahay oo kaleeto ee caafimaadka maskaxdana muhiim u tahay mar walba, taas inaa ogaatid waaye. Xaaladda haddii kula soo gudboonaatana mar walba diyaara ku ahay, la soo xiriir insha Allah. Waa ku faraxsanaysaa dareemaysa 100%.
Diyaar doctores, aad umahadsantahay insha Allah.